Saki, shaqada waa dhameeyey, gurigana kuu kala hagaajisan yahay, waa baxayaa.
Aad u gacan fududahay. Teeda kale waa mahadsan tahay, laakiin waxaa rabay inaan wax yar kaala hadlo. Inta ma soo fadhiisan kartaa hal mar adoo mahadsan?
Waa daahsanay xoogaa laakiin.
Caadi, anaa xaafadda ku geynaya. Wax badan ma kaa cuni doono. Wax yaroo muhiim ah rabaa inaan kaala hadle. Hadday macquul tahay hal mar soo fadhiiso.
Xulkii naflahaa tahee siduu nabige.
Waxaa ku salaamay. Mar labaad barasho wanaagsan. Magacayga waa Zaki.
Wanaagsan oo wacan, Saki. Dabcan hore isku naqaanaybo. Waxaa u maleynayaa tiro laba mar camal inaa is aragnay. Anina mar labaad barasho wanaagsan oo waxaa lii dhahaa. Maxaa waaye waxa muhiimka ii sheegi rabtay?
Arrinta muhiimka ah raba inaan kaala hadlane waa wax anigu weyn. Waxaana kuu sheegayaa ku dhahayna casuumaadda iyo waxaas waa waxaana qorshaystay. Waxaan u baahnaa in adiga ku arko aan kula hadlo.
Sax.
Meesha muhiimka ah kugu balami karana waxay noqotay gurigeyga inaan waddadaas u soo maro. Waxaa rabay inaan kuu sheego ana inaan kaa helay oona ku jeclaaday. Ma xasuusataa ani adi maalintii nuskeen horeyse? Waxay ahayd maalintii wiishka isku arkeyna. Maalintaas waxaa kuu maleynayaa dumaashadey aadna waa u shidneed. Laakiin haddana markaa ogaaday inaad dumaashadey ahayn, waxaa jeclaystay in ani marwadeeda kaa dhigto. Mar walba aa gurigan keligay joogane adaa kaa fikiraya. Waxaa rabaa inaan nolol qurux badan aan ku geliyo. Aniga mustaqbalkayga adaa ka
Kii naflahaa tahee siduu nabigaygu rabay.
Waxaa u maleynaa aniga sidii nolosheeda qabi u tahay adina inay noloshaada qabi u tahay. Laba qabi haddii la isku geeyana waxay noqdaan wax dhammaystiran. Waxaa jeclaan lahaa codsigayga inaa iga aqbashid. Ugu dambeyn, wax walba oo qalbigayga ku jiro waa kuu sheegay. Aniga kaama rabo shukaansi shukaansi maalaa yacni. Waxaa rabaa inaan mustaqbal kula wadaago. Jawaabta waa xaggaaga. Hadalkan adaa kuu daaya.
Waa ku mahadsantahay, Saki, horta sida fiican oo aa ii aragtay. Dabcan inaa noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo waxaas dhan iga dhigatid haddii aa ku fakartayna si wanaagsan ay aragtaa dhihi karaa. Hadalkaanitini waa hadal weyn, si yaroo degani ongola ah iyo ongol ma ihi intaba kuguma dhihi kari. Aniga keligay maahi, waxa ay hooyo laba caruur haysato, ninka caruurta ka dhalan uusan noolayn. Go'aanna keligay deg deg ah ma qaadan kari. Wallaahi waxaa kuugu jawaaban maanta ma aqaani.
Ubax, noloshaada waxba ha iga sheekeyn. Noloshaada haddaadan wada ogeyn, inta badan waa ogahay. Aniga waxaa ogahay inaa hooyo laba carruur haysata aad tahay. Aniga gurigaada iyo noloshaada dhan waa dabagalay. Qalad baa igu ahaatee. Xitaa carruurtaada asxaabaan ah. Ya. Adeer, maxaa idinku dhacay? Maxaa isku tuuraysiin?
Wajigeena albaabka ku saayay adigaa tan maxaad rabtaa?
Horta ii waran, seetiin?
Waa fiicanna. Adigaa?
Carruurta wax sooma tihiin?
Haa, waana, maxaa rabtaa?
Aniga waxaa waa isku sheegaa ama qof u sheegaysiin?
Maya.
Ani qof xun mihi, wax xunna ma idinku samey dooni. Waxaa rabaa inaan saaxiib noqono, saaxiib ma noqon karnaa?
Laakiin yaaba adi?
Ani waxaa ahay adeerkiina ahay ama Ubax saaxiibkeed.
Hay.
Walaalkaa ma aadi dilaysaa? Hadda kadib waxaa rabaa inaa walaalkaa mar daba aadan dhibaateynin. Qof walba albaabka qofka markuu soo garaaca maxaa la lahaa?
Yaa waay.
Adigoo yaa waay dhihinaa maxaa u furteen marka? Hadda kadib mar daba in albaabka furnaa isku daya, haddii daan adinkaa idin keeno. Haddana inaa xaruutiin oo gudaha gala albaabka soo.
Dhalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya hooyo wacaan.
Aniga noloshaada mar horaa dabagalay, qalad baa igu ahaatee. Ma ogid inaa ilmahaaga soo booqdo, laakiin ilmahaaga waa soo booqday. Eena si fiican kuula dhaqmin dumaashadey. Waxaa ogaay maalintii lagu casuumayay guriga wax wanaagsan maysan ku dhehaynin. Waa ogaay gacan gaadalna inay kugu samaysay ee fareeda kugu riixriixaysay.
Way ceebay silaha ku ceebay maqaayada cuntada diraaye waxaan soo diyaari.
Xitaa adi waa ilmeynaysa. Aadayn ii dhibtay ilmintaada. Uma qalantid noloshaas.
Xaalad adagaa ku jire inay arkaysa u maleynayn maalintaas. Dabcan haddii aan ogaan lahaa waa is adkeyn lahaa. Laakiin dhib male, waxaan adduunya waa laga baxaa.
Hadda inaa sii baxaa rabaa. Way soo waceena.
Hadda waxaas dhanka gudub. Waxaan rajaynaya inay si fiican ku wada dhammaan doonaan. Haddaa isla cuntayna ka waran kadib aa baxday?
Maya, maya, ani caruurteyda ka daahooya saa'id weliba.
Waxaa hoos yaala gaarigeyga, waxaa kaala ballan wiil asigaa ku qaadaya, xaafadda ku geynaya. Hana iga diidin. Is ilaali ah.
Haye.
Dadaalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Dadaalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana.
Gabaray, kaalintaas inaan kula hadlaa rabaa.
Eeba.
Maalmahan shaxshaxdaada iyo labiskaaga iyo abaxooye. Hay ninka shal lagu dira howl soo qabo lagu dhahay. Shaqo kale mukaa soo qabtay?
Waa qaldantahay Ameeni. Haddaa wax kasta kaaga xishoodana ha u maleynin inaan sharafteeda kaaga xishoonaayo. Mar dambe hadalkaas iguma dhihi kartid, igumana soo celi kartid.
Naa sharaftaada maksaayee, midda kaleeto. Ka keenta calalyada waxaas kaaga soo bedeshay.
Siraaqada Ilaahay aa waasac ka dhigay, adi bis Ilaahay makaa kor saaran ee sharafteeda mar dambe ha ku xadgudbin.
Naa hoy, sharaftaada ani wax gooni ah iguma xirnay. Midda kale waxaa kuu sheegaa. Gurigan saakilaad maxaa ka qabatay?
Dadaalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya. Dadaalaya wiilkayga waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanaya.
Dantaada.
Abaa saaka cunugeyga xanuunsanaa kasoo tagay. Howshan xoogaa way ugu badan tahay, maanta dhan saa u qabanaya, hadda casri aa lasii marooyaa. Inaa baxaa rabo. Alaab yariisa xag uga taga. Insha Allah berri aa u imaanaya, meelaha kaleeto dhan waa kuu nadiifiya.
Qoorta ay xanuunaysa horta intuu soo wejigaa ku arkay waa soo libsatay miyaa adoo i weydiisan fasax. Dhar isku soo taagtay. Oo waaba soo diyaarisay, dhar isku soo taagtay, yaa fasax uga baahan tahay?
Maya, ilaa weli haddaa joog dheed waa joogaa, laakiin waa iska soo qaata dharka.
Qofka fasax qaadanayo waa inuu koob soo sheegaa, soo diyaarin. Naag soo diyaariso ugu talagashay inay baxdo, aniga joog iyo bax maxaa ka dhigi karaa? Hadda warkaas intaa dhacday, guriga dhan ma hagaajisay?
Haa, waa hagaajo, xiriiso alaab bisa ii dhiman, berri aa u imaana.
Alaabta waxaan ahayn ku dhinna?
Maya, nadiif waay meelaha kale dhan.
Ma ku aamini kariyo, haweenaa sug. Waxaa la aamini ma tihid adiga. Show. Fiiri. Shanta alaab bis ma ku dhiman?
Haa.
Walaalay, jiid aa ku jiiday gacmo daalis waay. Ani adina waa isku daan, waa isxabeejnay. Ma fahmaysaa? Hadda ma baxaysaa? Calalaha guri kaa yaalana qaado, hana ii soo laaban. Hadduu Cabaas ka hor imaado aad dhahdidna waan isoo buriyey afaaraha satiin, haddaa u gashid amaani kale iyo weji kale iga baranay. 20-ka maalin oo hadda aa shaqaysay oo bisha kaa aa ka shaqaysay lacagteeda iisoo doon bisha markay dhamaato, haddana wejigaa ii horleex.
Waay Amaan, shaqada waa u baahanahay, ii fasaxin.
Walaalay, soo dhawow. Jiid aa ku jiiday gacmo daalis waa. Ani adiga waa isku daalnay, waan isxabeejinay. Fahmaysaa? Maalin kastana inaa howl iyo gurigan labada mitir isku qabsanay iyo arrimo kaletana isku qabsanay ani diyaar maayo. Way iga soo go'day inaa baxdid. Walaalay, gurigan ii banay. Hadduu Cabaas cadow kaa hor imaado aad dhahdidna waan isoo buriyey. Waana maraa naftaada nacday oo meel soo dhigtay.
Baa caruura guriga ii joogto, ma yaqaaniin wax ma hay. Haddii aad rajisidna waa farxayaan, haddii aad baahi ku seexisidna wayna murgayaan, wayna kugu ooynayaan. Waxaasii ma dareemi kartid. Ha iga fasaxin shaqada.
Baa ani aad ma ishayn karnay. Salaamu calaykum, ma ishayn karnay, waa isku xabeejin ani adi. Hor ii dhaaf, orod. Naxariis la'aan miyahi, dameer la'aanna ima hayso. Ee meel kale shaqa Allah kaa siiya baa macani, wejigaaga ii dhaafi. Ii doori wejigaaga, weli ma lagu dhahay. Ii doori wejigaaga.
Duni kale oo aa u laabto ma haye, ha iga fasaxin shaqada.
Fiiri, ani abaa calaacal ma dhegeysan kari, madaxa xanuunaa. Laadahay mise adoo raaliya ku jiidaya baxee. Buxu sidoo orod, wiilkaagana Allah kuga caafiyeys. Biya.
Haye, teleefonkee qol ku jiro kasoo qabsan.
Ma dahabkii, moobeelada iyo meelaha wax dayacan aragta waa buuxoosaaye. Hore usii qaad, hore usii gomays dhoosaa. Naafiri moobeel xumoo niclaa oo cagaaran ay walba jirta, iga bax. Hore ii dhaaf. Soco.
Abaa, teleefonka lacag yaraa iigu jirto. Abaa.